Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag uu hogaaminayo maayirka degmadaasi Garadag, maayir ku-xigeenka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag iyo habeennimadii xalay kulan la yeeshay aqoon-yahanka haldoorka dhalinyarada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmadaasi Garadag. Kulankan oo ka qabsoomay goob cusub oo ay degmada Garadag ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Garadag, taasoo ay ugu tala gashay inay noqoto khayriyada labaad ee degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ka qabsoomaan kulamada noocan oo kale ah habeenadii. Goobtan ayaa wax weyn ka tari doonta islamarkaana kor u qaadi doonta bilicda degmada Garadag, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay soo dhoweeyeen xadhka jarta goobtan cusub ee dowladda hoose ee degmada Garadag ka fulisay bartamaha magaalada Garadag. Ujeedka kulankan ayaa sidoo kale daaranaa sidii laysu xog wareysan lahaa, islamarkaana aqoon-yahanka iyo dhalinyarada degmada Garadag ee ka yimi gobolada dalka ee jaamacadaha ka dhigta ay aqoon iyo talaba ugu soo kordhin lahaayeen dowladda hoose ee degmada Garadag. Sidoo kale kulankan ayaa isaguna sii daaranaa sidii loo dardargelin lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xuska 18-ka Mey. Dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa hadallo kooban kasoo jeeday, islamarkaana bogaadiyey waxqabadka dowladda hoose ee degmada Garadag ay ka wado degmadaasi Garadag, islamarkaana talooyin iyo tusaaleba usoo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag.
Cabdulaahi Saleebaan Axmed, guddoomiye, degmadu wax badanoo ay tabaysay baad qabatay. Barxadaha noocan oo kale ah bilic ahaan degmada waa wax aada u muhiima. Kuwan iyo kuwo kaloo badanna waa kaa rajaynaynaa. Halkan waxaan u dirayaa baaq waxweynta ka soo jeeda degmada Garadag ee ku kala nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay ninka Hargeysa iyo Burco wax ka dhisanayo, degmadii waa kuu baahan tahay, dhulkiina waa taa la ballan qaaday, aynu ka wada dhisanno. Reer Gadna waxaan u sheegayaa.
Horumar fiican oo wanaagsan baa ka socda magaalada, alxamdulilah. Golaha deegaanka iyo maayirku waxay u shaqaynayaan si wanaagsan. Haddii aan lala shaqayn oo shacabku aanu la shaqaynna, shaqadaa la qabtay waxay noqonaysaa shaqa aan dhammaystirnayn. Xaafad walba oo magaalada ah, ama dukaan ha lahaato ama yeel ahaan, haddii ay horteeda ka shaqayso, nadiifiso, ugu yaraan xabad guluuba xaggeeda hore ku xidho oo ka madax bannaan laydhka isticmaalayso, magaalada waxay noqon lahayd magaalo ifasa.
Xafladaha noocanihi run ahaantii waxaan u malaynayaa dee waa xafladdii ugu horreysay ee xilli habeena magaalada ka dhacda. Annagoo TV ka daawana mooyaane, dee si leefa weli ugabanaan qayb gelin. Maanta waxaad moodaa inaanu dee madaxtooyadii dowladda inaanu dee dhex fadhinaa la moodaa, iyadaanu ka daawan jirnay iidaha iyo xilliyada iyadoo habeenkii la qabto xafladaha waaweyn. Hamigaygu waa aha inaanu kala qayb gallo, laakiinse dee alxamdulillah meel ka dhow baanu helaybo. Maanta wadda iyadoo la caweynayo annagaa xaflad tii lamida madaxtooyada dee waa annagaa ka qayb gallayoo waa mahad.
Qiimaha badan ee sida wacan loo soo sharfay iyo ciddii soo agaasintayba oo dowladda hoose, waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysay dee sidii raggii horeba sheegayey, Hargeysa uunbaa xaflad lagu dhigi jiray habeennimo. Waxaan u malaynayaa inaynu innaguna kaalinta labaad aynu nahay caawa, mar haddii aynu xafladdii habeennimo aynu ku dhigannay barxaddeennii Garadag. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horumarkaa qiimaha iyo qaayaha lena waxaa hirgeliyey maayarka iyo golihiisa deegaanka. Inta badanna golaha deegaanku waxyaabaha shaqadooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah bilicda magaalada.
Marka la dhaho waxqabad, kolley goobtan aynu ku sugannahay baaba ugu horeysa. Yacni xaruntan iminka aynu ku sugannahay, barxaddan aynu ku caweynayno, yacni isku xog wareysanayno, kulankan caawa dhacay iyo kulamo kaloo ka qiimo badanna ay ka dhici doonaan. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu filaynaa inaanu nahay wasaaraddii loo qabtay mid ka mid a ama mashruucii ugu ballaadhnaa oo ah dayrka xarumaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag gudaheeda. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa goobo kale iyo baahiyo kale aan u gudbin doonana insha Allah in wax weyn laga qaban doono ka wasaarad ahaan.
Kastaaba halka ay ku nooshahay iyadoo isku duuban, madax iyo dadweyne iyo ciidan, ayay horumarkeeda ka shaqaysaa, danteedana qabsataa, horumarna ku gaadhaa. Taasu waa taase. Waxaan leeyahay horta horumarkeenna innakoo isku duuban aynu Wax qabsanno, horumarna aan ku gaadhno. Markaa ta kale, wax kasta oo soo kordha oo degmada u soo kordha oo waxqabada oo ay tahay, hadday dhirbeeris tahay, hadday hanti guri oo la dhisan tahay, hadday khayriyadahan tahay, hadday laydh tahay, hadday iskuulla tahay, hadday jaamacada tahay, hadday waddooyin tahay, hadday beero raaxo loogu talagalay oo ummaddu indhahooda soo jiidanaya ay tahay, waxa fiican in horta la fahmo waxan yaa loo dhisayaa oo loo samaynayaa oo loo gelinaya.
Aniga farxad gaara ii tahayo, Cabdilaahi fasal baan wada ahayn uula ilaa form 4. Farxad bay tahay in caawa Cabdilaahi uu noqdo guddoomiyihii degmada Garadag oo muddo 2 sanaa uu joogay. Waana rajaynayaa waxqabad badan oo intan iyo insha badanba inuu qabto. Cabdilaahi berigaanu dugsiga sare ahayn, Allah u naxariistee, maamule Muuse Siciid Ayaalle ayaa nagu yidhi dhir beera, geed baanu wada beeran. Cabdilaahi muu ilaawin dhirtii maalinta aanu beernayo, weli degmada sidii buu uga sii wadaa. Mashruucan uu hadda inoo wadaya, mashaariicda kale uu degmada ka wadana, waan rajaynayaa inuu inooga sii ambaqaado intaas iyo inta badanba, isagoo golihiisa iyo cuqaasha iyo qurba joogta iyo siyaasiyiinta Hargeysa inaga joogaba wata.
Halkan xafladan caawa xadhigga laga jarayo aynu isugu nimi ma aha xafladdii koowaad ee dowladda hoose qabatay. Qaarna waa ka horreeyeen, qaarna waa ka dambeeyaan. Mashaariic ka balballaadhan na way ka horreeyeen, kuwo ka ballaadhanna iminkaa gacanta lagu hayaadoo si dhaqso ah baa dadweynaha loogu soo bandhigayaa. Dee nin arki waayo indhihiisu qaban waayaan mooye, wax cad baa sidaas hadeer caawa loo soo bandhigay oo kale loo soo bandhigayaa. Waxaan kale oo mahad Ilaahay kugu celinayaa golahan. Anigu golihii deegaankii horena waan ka mid ahaa, golahan deegaankana ka mid baan ahay oo ragga ugu waaweyn baan ahay. Waxaa hogaaminaya rag dhallinyaro ah, raggii wax u soo bartay ee iskuulladeeda ka baxay ee jaamacadaha soo galay baa wax ku soo celiyay oo hogaaminaya.
Waxaan la qabaa soo jeedmihii faraha badnaa iyo talooyinkii faraha badnaa duqa degmada iyo xildhibaanada iyo maamulayaasha wasaaradaha iyo ganacsatada ay soo jeediyeen. Oo waxaa aad lagu farxo horumarka. Haddaan nahay golaha deegaanka, waxyaalaha aanu ku doortay waxaa ka mid ah inaanu ka shaqeyno magaalada bilicdeeda. Waxaan hadalkan aan hadalkii maayarka aad uga sii taakidinayaa qodobkii ahaa in aqoonyahanka iyo dadka runtii aanu ka filan karno inay wax bedel ama taakulayn gacansiin ay naga siiyaan horumarka magaalada kala duwan, inaan hadalkaasi taakiidiyo, siiba aqoonyahanka Garadag, waayo aqoonyahanku waa meelaha ay ka yimaadaan doodaha, waxa khaldan, wax laga gudbi karo, xal laga heli karo, iyaguna keeni karaan, islamarkaana ay naga caawin karaan.
Hadda halkan aynu joognaa waxa weeye waa fagaarihii labaad ee magaaladu ay yeelatay weeye. Fagaaro magaaladu way lahaydoo wuxuu ahaa fagaaraha Gob Garadag, kana kii labaad buu noqonaya. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay fulinta, ay ugu horeyso dowladda hoose, hogaaminaya maayirka, xildhibaanada, idinku ama shacabka degmada Garadag ay soo doorteen. Waxaa iyo wax ka badan in loo qabto degmada iyo shacabkeeduna way mudan yihiin. Mana aha mashruucan hadda aynu joogno ama fagaarahan aynu joogno caawa xafladiisa iyo furitaankiisa aynu joogno isugu nimi sukan keenay kii ugu horreeyey maha.
Annagu ammaan haddeer waxaa ku filan in wixii aanu qabannaa unbaa ammaan noo noqonaya haddaanu nahay golaha deegaanka. Garadagna way arkaysaa, wax badanna way ka aragtay, wax badanna waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu idiin qabanno wixii tabarteeda. Waxaanu rajaynaynaa in waxqabadkaas haddii Ilaahay nala qabto, waxaanu ugu ballan qaadaynaa sidii berigii hore baahidaa jirtay ee dadku ololaha ku jiray, nin kastaaba wuxuu odhani jiray waxbaanu qabanaynaa, inaannu tii rumayno insha Allahu, taasaanu rajaynayna.
Way inoo sii socon doontaa sidii guddoomiyuhu ka dhawaajiyena. Dee waa la isugu imano, waa la isku wareysanoo Shacabkuna wuu nagula xisaabtamay golaha deegaanka oo maxaa noo soo socday iyo maxaa noo qabateen buu odhan. Annaguna diyaar baanu nahay insha Allah. Waxa uun inoo ballan oo muhiimaddu tahay, wax weyn baa inoo qabsoomay. Wax haddaynaan dayactiran oo ilaalin oo dhirtaa dee hadda ka beeran haddaynaan ilaalin oo marka la yimaado la ilaalin oo marka waddada la marayo la ilaalin oo mar walba loo feejignaan waxyaabaha aynu haysanno ilaalintooda iyo dayactirkooda iyo nabadgelyadooda, ilaa geedku waa nabadgelyu rabaa, waxa weeye way naga xumaanaysaa marka insha.
Taa waxaan u mahad celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa dhallinyarada halkan afkaarta ku soo jeedisay, ee runtii afkaarta quruxda badan ku soo jeedisay, annagana noo mahad celiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, annagana waa noo dhiirigelin, dhiirigelinta annagana ay noo tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah golu waa la mid, isku tayn baa nala doortay, isku tayn bay shaqadu naga dhammaanay. Inta yare aan dheer ahay ee lai doortay maahaane isku mar bay naga dhammaanay. Maxaa golahaas ku suntanaabaa hadhow la odhanaya? Muxuu ka tegey baa la odhanaya, muxuu ka tegey golahaas? In mashruuc kasta oo noo yimaada aniga iyo golaha iyaga deegaanku aanu fulinayno, si dhab aanu fulinayno, si midaysanna aanu fulinayno. Waxaan u sheegayaa hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn ee dhammaan ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ku soo dhaweynayno degmo nabada, inaanu ku soo dhaweynayno degmo maamulkeedu u heelan yahay inuu wax qabto oo ay dhaqaaqaan. Waxyaabaha dowladda hoose qabato waxaa ka muhiimsan mashaariicda kale ee inoo yimaadee la dhirindhiriyo, la fuliyo ee fula ayaa runtii aad iyo aad iyo aad iyaguna u wanaagsan, oo aanu filaynaa intaanu degmada joognay inay mashaariic badani badani ka fushay oo aanan hagran ee aanu runtii u hagar baxnay baa ka mid ah. Ku wacyigelinayaa, u sheegayaa in 18 May nagu soo dhowdahay, 18 Mayda inaynu si weyn ugu diyaar garowno, annaguna aanu diyaar u nahay. Sanadkana ay noqoto insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo, aynu la tartanno caasimadaha dalka ee aynu degmooyinka dhaafno. Wax allaale wixii talaa, tusaalaa, rugsana ee dhallinyarada, waayeelka, aqoon-yahanka, fariintii aan faray aqoon-yahanka degmada Garadag, fariintii aan faray iyagu way iga qaadayaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay gudbin doonaan, aqoon-yahan kale u tegi doonaan, ay u gudbin doonaan. Waxaan halkan aad
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.